Amaan u soo jeedinayaa guddigii arrintan loo xilsaaray, muddadii koobneed qorshahan keenay, soo diyaariyey, guddiga joogtadan hor keenay, golaha guudna hor keenay. Aad baan u mahadinaynaa, maxaa yeelay si deg deg ay wax ku qabteen, kusoo diyaariyeen. Waxaana qabaa arrintu inay tahay naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Maanta qof Soomaali ah oo dayacan, annagoo ah mas-uuliyiintii ka wakiilka ahayd, wixii naloo soo bandhigay waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Way mahadsan yihiin. Waxaana codsanaya, mudane guddoomiye, xubnaha jooga ama way bixiyeen ama jeebkay ku sidaan. Waxaan qabaa arrinta muhiimka ee loo baahan yahay ee in wax laga qabto u baahan ragga sanatarada dalka dibaddiisa jiro, lacagta la bixiyeenoo soo lagu yaboohayna ay qeyb ka yihiin. Waxaan qabaa golaha inuu go-aan ka gaaro, go-aankaasna uu noqdo nimankaa in si degdega loola xiriiro, telefon lagula xiriiro, ee lacagta ayagoo voluntary ah inay si degdega ugu soo shubaan akoontiga ama ay amraan in laga bixiyo akoontigooda. Taa waa ku daraya, intaasna taasan kale. Midda labaad, senatarkii igu horreeyey ka hadlay, hebel baa raacay, hebel baa tegey. Laxda horta shalalkays dhigtaa lagu qalaa. Waxaad adigu samaysay baa bini-aadanka kugu mucaamilka uu kugula yeelanaya. Mas-uuliyadda waa arrin administratiiva, waa arrin maamul wey. Mas-uuliyadda maamulkaa saaran, golaha ma ah, golaha ma aha, maamulkaa iskale. Haddii wax laga tago iyo haddii wax la qiimeeyo iyo haddii wax laga tixgeliyo, afkii guddi golahan guddoonkaa ku hadlay, maamulkaa ku hadlay, ayagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan. In senatarka uu yiraahdo idinka maxaad aheedeen baa la leeyahay, ma aha arrin meesha ku jirto. Golahan awood buu leeyahay, dalka miisaankiisa qeybta ugu culus buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay baabuurka haddii uu lugaha uu aaryo lahay in la aaryo geliyo, aaryada uu ku socon lahaa buu u baahan yahay. Aaryadana waa maamulka. Maamulkaan leenahay ha la toosiyo. Ragga madaxda ana xumaan iyo nacayb golahan ay yihiin ogama tagaayaan, ogama tagaayaan. Qofka bini-aadanku wax kasta ma xeerin karo, wax kasta ma ogaan karo. Waa in loo sheegaa, waa in loo qoraa, waa in la yidhaahdaa barnaamijkaas isagoo saa u qoran la yidhaahdaa. Haddii meel la aadayo, guddi kasta oo baxa guddi dhigiisa waa joogaa. Shaqo kasta oo la qabto golahan wakiil buu ka yahay. Aniga waxaan qabaa marka yaanan golahan ma laha shaqadaas. Waxaan ka rajeynaynaa guddoonka inay la wareegaan si hufan oo tafaftiran in loogu bandhigo, loo qoro, qoraal uu noqdo la og yahay, meel looga soo looga baxo. Qoraalka la qoro maa warqadda iyadoo la socdo hala geeyo barnaamijka. Anigu saasaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, sanadkii iga horreeyaa sheegay in Jubba uu fatahay. Jubba hadduu fatahayna haddee dhibkiisuu leeyahay. Waad ogtahay webiga Jubba waa ka culus yahay webiga Shabeelle. Dhulku ku fidayana waxaa weeyaan ilaa 100 kilomitir oo dheer oo ballaca iyo intaas oo labada dhinacaba yuu ku fataha. Waxaan qabaa iyadana gurmadka sidii laga yeeli lahaa guddigaasay u taallaa. Waxba yaanan muxuu ahaa meel kale ma aha, tan hadda Hirshabeelle weeye, tan kalena ha loo diyaar garay. Waxaan kaloo qabnaa xukuumaddu kolley waan arkaya waxbay shalay ku yaboodaa la yiri, ayadana waa in taladeeda lala yimaadaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.